Maareeyaha guud ee Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka, Injineer Mawlid Nuux Taani, weheliyo madaxa mashruuc ee Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka, Injineer Buraale, qaar ka mid ah Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka ayaa soo kormeeray meelaha ay sida xawliga uga soco dhismaha wadada isku xidha gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer, kaamamka kala sharada, waxayna la kulmeen iyadoo ay tahay xilli qorraxdu kulushahay shaqada oo ka socota dooxa weyn ee Daaddheere oo la dhigayo daamur. Waxaana uga warbixiyey injineerka site-ka gacanta ku haya, Injineer Axmed Mahdi. Dhankiisana waxaa ka warbixiyey madaxa mashruuca ee Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka, Injineer Buraale, oo isagu ah shakhsiga gacanta ku haya dhismaha waddada.
Mudana maareeyo, waxaan kugu soo dhaweynaynaa mashruucii waddada Ceergaabo oo barkadda Cali Xirsi soo dhaafay 6 kilomitir oonu marayno Daaddheere. Mudana maareeye, waxaanu shubnay intii daamarku noo yimi, daamarka cusbaa intii noo yimi, waxaanu shubnay 4 kilomitir iyo kilomitir qoryadu noo saaran tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaa shaqadii si wanaagsan bay noogu socotaa. Adigu shaqadan waa memberkii ka tirsanaa baad tahoo, adiga waxba lagu sheegi maayo waan u malanayaa oo wax kasta, god kasta waad ka saartayo, meel kasta waad fahmay.
Soo dhaweynayaa mashruucii waddada Ceergaabo Burco, maareeyaha guud ee Hay'adda Waddooyinka Somaliland, Injineer Mawlid Nuux Ibraahim, iyo wafdida la socota. Runtii socodkan maareeyuhu waxa weeyaan kuma cusbo oo shaqadan wuxuu ahaa raggii muddigay muddada dheerna gacanta ku hayay. Goob kasta oo laga shaqaynayo waa nin garanaya oo garanaya shaqadii iyo waqtigaa xaaladii ku sugnaa. Waxaan kaloo doonayaa, mudane maareeye, waxaan ka warbixiyey shaqada intii daamarku yimi sida injineerka Axmed Mahdi, shaqaalihii oo aad garanayso baa jooga. Runtii shaqaalaha waxaan mar labaad iyo mar saddexaad mar badanna aan sheegay inay yihiin gurbaha mashruucan guud ahaan hay'adda waddooyinka ay maamulaan. Aan uga mahad celino la'aantoodna aanay runtii suuro gasheen. Waxyaabaha mashruucan laga faa'iiday, waxyaabaha kowkaa waxaa ka mid ah in dad xirfad leh oo runtii gaadiid hadday tahay dhammaan mashruuca ay maanta noqdeen. Haddii mashruuca la bilaabay maanta haddii isla dhigo, waxaa aad u sarreeya, waa hanti qaran weeyaan dadkaas oo.
Maraye, halkan waa kaamkii weeye, crusherkii shaqadiisa waa aragtaa, si wanaagsan buu shaqaynayaa. Jayga waad aragtaa, waa ka saa u soo baxay. Jay dee Ramadaanta iyo kabacdiba ku filan baa yaalla.
Taasaanu phase-kii dhammaayee dee jayga aanu ku qaabilsannahay. Ilaahay wuu nagu asturo, si fiican bay noogu socotaa. Maantana waxabaanu isleenahay annagu xaggayga gebagebo ayaanu ku jiraa, oo macnihii waxaanu isleenahay shaqadii waa soo gebagabaynaysaa wakhti dhow.
Marka hore waan soo dhaweynayaa adiga iyo wafdiga ballaadhan ee ka yimid RDA. Labadii toddobaad ee ugu dambeysay aniga waxaan ku sugnaa gobolka Sanaag oo aan runtii ka wadnay mashruuc kale, anigoo haddana kormeeraya mashruucan. Waxaan jeclahay inaan kaaga yar wax yar taabto shaqada socotay iyo wixii qabsoomay. Kolley sidaan wada ogsoonnahay, saydad fara badan baan leenahay, laakiin inta ugu badan hadda waxaa la geeyey berkadda oo ah meesha ay shaqadu ka soo bilaabmaysay. Hiigsigaygu wuxuu ahaa, kadib markii aan la shiray maarayaha mashruuca iyo chief engineerka, in aan Ramadaanta ka hor 11 kilomitir ay dhammaato.
Iyadoo wakhtigii roobkuba taagan yahay, mar labaadka waxaan hambalyaynayaa shaqaalaha RDA ee waddadan ka shaqaynaya ee duruufaha adag kaga shaqaynayey. Waxa aan hadalka ugu baxay waxa weeye, waxaan ahaa dadkii markii waddadan la bilaabayey qaladka aaminsanaa ee lahaa ama hadday noqoto farsamo iyo hadday noqoto dhaqaalaba wadda aynu iska xejinayno dherarka intay la eg tahay maaha. Waxaa igu beenowday aaminaaddii. Waxaan halkan ka qirayaa in intii aaminsanaa wax ka duwan ay meeshii ka soo baxeen.
Ugu dambayntii waxaa u mahad celiyey siday ugu howlan yihiin maystirka waddada isku xidha gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer maareeyaha guud ee Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka, Mawliid Nuux Ibraahim Taani.
Saa dabayshu isku bedeshay ee cimiladu usan tahay inuu ramxad Allah inoo shubo oo abaartaa kulul ee ummadda wada haysataa meel kastay joogtoba Ilaahay naga soo jabiyo.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaynu Ilaahayna ka baryanaa inuu roobka sida ugu dhaqsaa badan laynoo bilaabmo. Lambar 1, waxaan u mahad celinayaa shaqaalahan horena uga tirsanaa, badankooguna aan meesha igu wada yimiday oo anugu waxaan ahay, waxaan ku faanaa ninkii loodhkii ugu horreeyey ku rogay mashruuca waddada Ceerigaabo, muddana ka soo shaqeeyey, inta ugu badanna wakhtigiisa ku soo qaatay, walow mashaariic kale ka soo shaqeeyey, laakiin mashruucii muddada dheeraa uu ka mid ahaa. Waxaan halkan ku leeyahay saaxiibo fara badan. Shaqaalaha mashruucan ka shaqeeya waxa weeyaan dad naftood hurayaala, waa dad qaranka meel kaalin weyn kaga jira, waa dad taariikhda hay ku suntanaan doona haddii Alla idhaahdo. Waxaan rajaynayaa iyaga laftarkooga noloshooda inay qayb weyn ka yahay mashruucan, sababtoo ah beritoole markuu dhammaado haddii Alla idhaahdo waa oday ka sheekee taariikhdu iyada isqorta insha Allahu tacaala. Waxaan boogaadinayaa injineerka gaar ahaan halkan gacanta ku haya, Axmed Mahdi. Waa nin muddo badan ka soo shaqeeyey, muxuu ahaa, isaguna lamida sida injineerada kale mashruucan. Buraale laftarkiisa iyo Xuseen iyo tiimka Cabdiqani ay ka wada mid yihiin. Kolley waxaa raggii meeshaan ka wada shaqaynay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala wakhtiga kooban gudaheed inaynu ku soo khalisno haddii Alla yidhaahdo intaynoo hadhay daamurka, muxuu ahaa, kolba shaqada halkay marasiiyo sidii intaynoo arsan si aan u wada jiidi lahayn ayaynu ka wada hadli doonnaa. Waxaan rajaynayaa markaa qof waliba wuxuu galay iyo wixii uu gudo in loogu caaranisi doono haddii Alla idhaa. Mashruucu waa gebagabo, wuu sii jeestay mashruucu. Culayskayga ha yeelato, laakiin shaqada culayskayga le waynu u badheedhnay, qarankaynan u haynaa, waxna laynagula xisaabtamayaa, qarankuna inagula xisaabtamaya, inaguna dhexdeena ku xisaabtamanaa. Waxaanan rajaynayaa qorshahaasaan u dhiganay haddii Alla idhaahdo ogof programkii aan isla jeexnay inaanu sidiisa ku qaban doonno haddii Alla idhaa. Waxaan halkan ka bogaadinayaa shaqaalaha guud ahaan, gaar ahaan tiimkan imiga ahaan joogno ee crusherka. Xog badan baan ka hayaa, nin muddo ku soo shaqeeyey baan ahay. Maanta oo kale Ciise Xamari oo saaxiibkay ah oo ah injineerada waddanka ugu waaweyn wuxuu noo soo raacay inuu meelaha qaarkood biyaha nagala taliyo. Waxaa kaloo noo soo raacaynaa bal mashruuca laga sheekeeyey waddada Ceerigaabo halkuu marayo, wuxuu qabsoomay iyo wuxuu harsan iyo fikirkuu ka aaminsanaa. Maasha Allah.
Waa Raan Maxamed Raan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.